Ismaaciil.
Haye.
Bimihna sanad cusubta insha Allah biidni illah yani beritoole part two-giisa elaan sameyna.
Haye.
Maybe inay xalqadii u dambeysay ahaato, dadku waxay lahayn keena part two, leanna maalintii hore way afkay kasoo dhacday part one. So maybe inay jirto, maybe inaanay jirto. Laakiin imika su-aalihi waxaan khitaamigaan ku siinay.
Haye, khitaamuhu misk.
Su-aasha kooda waxa weeyaan, waa maxay أكثر ثلاثة كلمات أنا cidna odhan aniga mooyaane?
Haye.
Yani maybe la idhaa, laakiin yani Hibaaq bay kuugu soo odhan saddexa kelmad. Hibaaq baa leh.
Way badan yihiin.
Haye.
Waa تخيل dabcan.
Haye.
Ta labaad waxa weeyaan markaad sheegayso qof maaragtay iskama jiidhaad aad ka sheekeynaysa, waxaa tidhaa walaa xayaata liman tunaadi.
حركات مخارج الحروف صح. Haye.
Ha ha ha, waxaa soo maray, waxaan ku dhashay Wadamadii cajiibka ah.
Ha, wadamadii, ha ha.
Ta saddexaadna waxa weeyaan axyaanan.
أحيانا.
Iyo actually fan oo tidhahdaa fa fa.
فا فا فا، ها، حرف جر. Okay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waa maxay waxa ugu badaneed iigu ducaysid fi dunya yani?
Adduunka.
Adduunka.
Adduunka waxaan wallahi ugu badan ku ducaynaa farxaddaada Ilaahay kaa baabiinin.
ما شاء الله.
Waayo farxaddaad ku qurux badanta.
شكرا قلبي. Waa maxay Ismaaciil أكثر شيء markaad aragtid aad aniga xasuustid? Maanta narjisiyadda cirka marasa كل شيء about me.
Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah dabcan musalsaladoo dhan.
Ah, okay, مسلسل.
Waayo anuma daawado musalsalada.
Iyo.
Number two waxa weeyaan bahalka yare cuudka aad ku qiiqijiso ya.
Ka guri guriga.
Waxay daqiiqa aad ku shiday guriga weeg.
Unsi.
Ha de bahal yar maad ku shidan.
Ha ha, unsiga yare guri guri.
Ha, waxaa yar inuu kula dhashay labooda.
نعم عمر maxayd?
5032.
5032. This is a very good question.
Haye.
Waa maxay waxaan labadeena ku kala duwanay? Way jiraan طبعا, laba qof oo kala duwan baana.
Ha ha, laakiin waan ka fikiraya.
Ha, su-aashu way adagta marka anigana igu soo noqotay. Ana waxaan xisaynay inaan ku kala duwannahay sidaan u react karano. Anuu extreme baanahay.
Iska dhamaystira hadalka. Maxaan ahay anigu? Garre cadaasar qabowad sidoo.
Marka loo eegaano shakhsiyadeedu waa shakhsiyad aad u degan oo qabow yani.
Ha ha.
Laakiin marka Ismaaciil noqoto waxaan talaagad iyo freezer.
Ha, anuu qaybta waxaan ahay fadhiga ta fadhiisinaysaane.
Yalla, aakhir su'aal.
Haye.
Saddex shay oo aad kuugu muhiima inaad caruurtaada bartid.
Dabcan waan ka markaa diintii iyo aan iska reebaynaa, yani waa taas waa la iska fahansan yahay.
Waa muhiim jiddan, taas waa raqam yani maha.
Ha, iyada waa muhiim, waa hadal male. Dadka loola dhaqmo, afka.
Afka hooyo, haye.
Afka hooyo iyo afafka kaleba aad bay muhiim u tahay, weliba areada ay degan yihiin.
Luqadda بشكل عام.
Ha.
Haye.
Afafka kaaga dhow dhow wadamada ay degan yihiin. Ta saddexaad waxa weeyaan siday ay isu bixin lahaayeen shakhsi ahaan, isu dabari karaan nolosha.
من ناحية مادية.
Iyagoon may waxa weeyaan Maskax ahaan xataa inay dhisan yihiinoo ay keligood isbixin karaan nolosha oona cid ku tiirsanaan.
Life. حلو. آخر سؤال.
Haye.
أنا tan ku darsaday.
Haye.
Sanadka cusub maxaad inoo rajeynaysaa?
2025-ka barwaaqo inay noo sii socoto, nabad ummadda hesho.
See you next year.
See you next year.